Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa amiir lagu magacaabo Shiyin, kaasi oo ku tababaranaya seefta, halka amiirada lagu magacaabo Zoo ay saaran tahay saqafka si ay uwax ugu soo goyso amiir Shiyin. Laakiin amiirka ayaa arkaya iyada oo ku dhiban oo aysan gaari karin uwaxa, markaas ayuuna usoo goynaya oo uu dhiibaya iyada. Zoo waxay rabtaa in uwax ay u hiibeyso Shiyin, laakiin amiirku wuxuu weydiinayaa sababta, waxayna ugu jawaabaysaa inay rabto in la baro sixirka, balse aabaheedna wuu ka diiday. Hase yeeshee haddii amiirku u ogolaado, aabaheedna wuu bedeli doonaa go'aankiisa, wuuna ogolaanayaa. Balse sekadiisa ayaa markaasi shinnida u mashquulinaysaa Zoo. Way simbirraxatay oo waxay ku hor dhacday xaaska uurka leh ee boqorka. Xaaskana waxay Zoo ku eedeysay inay soolakaca u doonayso inay isdhaawacdo, kadibna waxay ku istaagtay uwaxii, waxayna isku dayday inay dharbaaxdo Zoo, balse amiir Shiyin ayaa joojiyey, wuxuuna canaantay xaaska boqorka, wuxuuna ku amray inay raalgelin bixiso. Kadib markii xaaska boqorka ay xanaaqday oo ay tagtay, Shiyin wuxuu uwaxii u soo celiyey Zoo isagoo sidii hore ka qurux badan. Intaas kadib habeenkaasi waxaa la qabanaya xaflad lagu xusayo dhalashada boqorka. Xaaskii boqoradda ayaa timid iyada oo sheegaysa inay xafladda imaan karin sababtoo amiirka ayaa ciqaabay. Boqorku wuu carooday maadaama uu jecel yahay xaaskiisa, wuxuuna amray in Shiyin habeenkaasi uu noqdo waardiye. Intii uu waardiyiinta ku jiray, gabar ka mid ah shaqaalaha ayaa cabasho ka keentay, waxayna sheegtay in xaaska boqorka ay dhibaateynayso misena ay doonayso inay ciqaabto waardiyayaasha, waxayna baryaysaa Shiyin si uu u badbaadiyo. Kadib Shiyin wuxuu qasriga ugu tagay xaaska boqoradda, wuxuuna ka helay iyada oo miyir beeshay. Markii uu damcay inuu caawiyo, waxa ay maqashay codka boqorka oo soo socda. Markaas ay si lama filaan ah u qaadatay seefta Shiyin oo caloosha ay iskaga muday si ay u ekaato inuu isaga soo weeraray. Kadib dhacdadaasi waxaa arkaya boqorka oo aad u carooday, wuxuuna doonayaa inuu dilo wiilkiisa Shiyin, laakiin boqoradda ayaa waqtigii ku habboonaa soo gashay oo joojisay boqorka, iyada oo ku qaylinaysa in boqorka uu ku wareersan yahay xaaskiisa, uuna doonayo inuu dilo wiilkiisa isagoo aanan baaritaan sameynin. Goor dambe boqorka waxaa la gaarsiiyey war sheegaya in boqoradda iyo amiir Shiyin ay isku gubeen dab. Boqoradda way gubatay, wejigeedna wuu dhaawacmay, codkeedna way weyday, halka miidka kale ee la helay oo ahaa mid gubtay, waxaana loo maleeyey inuu yahay Shiyin. Boqorku wuxuu ku amray in Shiyin lagu aaso si aanan sharfanayn, cidna aysan ku dukan karin, halka boqoradda lagu aasayo khasriga gudihiisa. Markii laba shaqaale ay aasayeen meydka amiirka, laba qof oo qarsoodiyaha ayaa ka daawanaya meel fog, waxaana la ogaaday inay yihiin Shiyin iyo wadaad diimeed. Intaas kadibna muuqaal hore ayaa muujinaya in boqoradda ay si qarsoodi ah uga codsatay wadaadka in Shiyin uu la baxsado, waxayna ku tiri amiirka ku noolow nabad. Wadaadkiina wuxuu sameeyey meyd been ah oo la gubay si looga dhigo inuu Shiin dhintay. Intaas kadibna Shiyin wuxuu ku dhaartay inuu xoog yeesho oo uu mar kale ku laabto si uu u caddeeyo magaca hooyadiisa. Dhinaca kale, Zoo oo la socota ilaaliyaheeda Yuwan ayaa si qarsoodi ah u barooranaysa dhimashada amiirka. Marka ay ooynayso, ilmada ka timid indhaheedii ayaa ku dhacday uwax, kadibna uwixii ayaa baaba'ay isagoo calaamad ku sawiray foolka Zoo, taasoo ka dhigan in nasiibkooda uu isku xirmay. Dhinaca kale, wadaadkii ayaa arkaya isbeddel cirka ka dhacay, wuxuuna uu sheegayaa Shiyin in haddii uusan dilin gabadha si qarsoodi ah ugu barooranaysa, ay iyadu isaga dili doonto. 5 sano kadib Zoo waxay noqotay gabar weyn, waxayna sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay raadinta macalin bara sixirka, taasoo ay kusoo ceshan karto Shiyin. Macalinkii ugu dambeeyey ayaa uu sheegay inuusan aqoonin sixirkaasi, balse isku dayo inay raadiso macalin kale, wuxuuna ugu tilmaamay dhanka buurta Jiifa, halkaasoo laga yaabo inay ka hesho qof awood u leh. Markii ay gurigeedii ku noqoto, Zoo waxay ogolaatay inay ka qayb gasho tartanka qoobka ciyaarka oo loo yaqaano tartanka xidigaha, kaasi oo lagu qabanayo buurta Jiifa. Marka ay halkaas timid, waxay la kulantay wadaadka, kaasoo uu sheegaya in sixirka ay kusoo ceshan karto Jiyin uusan jirin. Si kastaba ha ahaatee, Zoo ma rumaysan oo way diiday hadalkiisa. Dhinaca kale ee buurta, Shiyin oo hadda noqday nin dhalinyaro oo qurux badan ayaa dhammaystiraya diyaarinta kiniini codka lagu soo celiyo, wuxuuna shimbirta u dirayaa si ay ugu geyso hooyadiisa. Zoona waxay aragtay shimbirta oo nin fuushan yahay, waxayna isleedahay ninkani waa sayid awood badan oo i bari kara sixirka aan rabo. Zoo waxay raacday shimbirta, waxayna la kulantay Jomin, waxayna ka codsatay inuu baro saaxiibkiisa ruuxiga ah, balse wuu ka diiday. Markaas ayaa ilaaliyaheeda u yimid isaga oo ku leh in tartanka qoobka ciyaarka la bilaabay. Halkaasna waxaa horey u ciyaaraya Shuwelia oo ah gabar si sharci darro ah ku dhalatay gudaha qoyska. Dadkii oo dhan waxay ammaanayaan ciyaarteeda. Dhanka kale, Shuweyn oo ah saaxiibta dhabta ah Zoo cidna kama helin ciyaarteeda. Zoo ayaa timid, waxayna dhiirigelinaysaa Shuweyin inay iyadu ciyaarto. Ciyaarteedii ayaa noqotay mid aad u qurux badan oo ka saraysatay Shuwelia, waxaana markiiba loo doortay xidigta rasmiga ah ee qoyska. Dhanka kale, qabiilka barafka ayaa qorsheynaya inay soo galaan buurta Jiifa si ay u xadaan awoodda ruuxiga ah si ay dhulka u maamulaan. Markii tartanka uu dhammaaday, Shuweyn waxay tusaysaa Zoo dhar aad u qurux badan oo ay xirato xaflad lagu maamuusayo guusheeda. Markaas ayaa Shuuliya timid oo dalbatay inay aragto dharka, laakiin markay gacanta ku hiisay ayay si ulakaca uga simbirraxatay buurta iyada oo dharka ay wadato. Shuweyn waxay isku dayday inay badbaadiso, balse Shuuliya si ulakaca ay u sii deysay dharka. Buurta hoosteedna waa aag mamnuuc ah oo lagu magacaabo dooxada boqoradda. Iyadoo aanan dharkeedii haysan, Shuweyn waxaa laga mamnuucay tartanka haddii aysan xal keenin ka hor xafladda, haddii kalena booskeedii waxaa heli doono Shuwelia. Habeenkaasi Zoo waxay si qarsoodi ah ugu degtay dooxada boqoradda si ay u hesho dharka saaxiibteedii, waxaana heshay dharkii, waxaana soo jiidatay bilicda quruxda badan ee deegaanka. Markaasna waxay xiratay dharka, waxayna bilaabaysaa inay si degan u ciyaarto qoobka ciyaarka. Shiyin ayaa halkaasi ku arkaya Zoo oo ciyaaraysa, wuxuuna ka badbaadiyey markii ay dhici rabtay. Markay isku sheegto magaceedii, Shiyin waxa uu gartay inay tahay amiiradii uu sannado ka hor la kulmay. Kadib ninka lagu magacaabo Jomin ayaa halkaas yimid, wuxuuna weydiinayaa Shiyin haddii ay tahay nasiibkiisii musiibada ah ee lagu sheegay iyo haddii ay taas tahayna sababta uusan u dilin ilaa ay hadda. Shiyin ayaa gacantiisii u fidiyey.
Zu, mana rabo inuu dilo, balse wuu difaacayaa iyada iyo saaxiibteed Shuwayin. Markii weerar si lama filaan ay usoo qaadeen dilaayaal ka tirsan qabiilka barafka, Jomin ayaa ka tagay si uu wargeliyo wadaadka, halka Zu ay si lama filaan ah u gubtay dharkii Shuwayin. Markii ciidamada caafimaadku ay yimaadeen, dilaayaashiina way baxsadeen. Markuu Shiyin arkay in wadaadka uu soo socdo, wuxuu Zu ku qariyey gacmihiisa hoostooda. Intay halkaas ku jirtay, Zu waxay aragtay sawirka Shiyin, waxayna garanaysaa inuu yahay wax malaawaal ah. Markaasna waxay bilaabaysaa inay taabato. Shiyin wuu dareemayaa taabashadeedii, wuxuuna bilaabayaa in si aan ula kac ahayn uu uga falceliyo, taasoo ka dhigaysa in wadaadka uu shakiyo. Wadaadkan wuxuu weydiinayaa haddii qof kale uu halkan joogo. Shiyin wuu inkirayaa. Markuu wadaadka tago, Shiyin wuxuu sii daayay Zu, wuxuuna tirtirayaa xusuusteeda isagoo dib ugu celiyay gurigeedii. Markay gurigeedii ku noqoto, Jomin ayaa u yimid isagoo ku canaananaya sababta uusan u dilin Zu. Waxaana la ogaaday in saadaal hore lagu sheegay in haddii Shiyin uu la kulmo gabadhaasi kahor inta uusan 18 jir noqon, ay iyada dili doonto. Maalintii xigtay, Jomin wuxuu aaday maktabadda si uu baaro macluumaad ku saabsan Zu, wuxuuna arkay taariikhda dhalashadeedii, wuxuuna ogaaday inaysan ahayn gabadhii lagu sheegay musiibada xun, wuxuuna dareemayaa degnaansho. Dhan kale, Shuweli waxay rumaysan tahay in haddii ay hesho awoodda ruuxiga ah ee dhulka oo lagu sheegay inay ku duugan tahay dooxada boqoradda, ay heli doonto fursad ay ku noqoto boqoradda mustaqbalka. Waxayna hoos ugu degtay dooxada, balse Jomin ayaa halkaasi ku arkay, wuxuuna ku cabsigelinayaa muuqaalkiisii dhabta ah ilaa ay suuxday. Jomin wuxuu doonayaa inuu cuno maadaama ay ku xadgudubtay aag mamnuuc ah, balse Shiyin ayaa joojiyey. Shiyin wuxuu arkayaa astaanta qoorteeda ku jirta, wuxuuna garanayaa inay tahay habaryartiis, maadaama hooyadiis ay ka dhalatay qoyska cad. Saa darteedna way toosiyeen, waxayna weydiinayaan xaaladda hooyadiis. Shuliya waxay u sheegtay in hooyadiis aan si joogta ah loo siinin cunto, lana dayacay xilliyada ay xanuunsato, xitaa lama siinin busto. Shiyin aad buu uga naxay, qalbigiisna wuxuu ka dareemayaa ciil, wuxuuna tirtiray xusuusta Julia, wuxuuna ku amray Jomin inuu geeyo gurigeeda, isna uu aadayo si uu la hadlo wadaadka si uu badbaadiyo hooyadiisa. Markii uu la kulmay, wuxuu ogaaday in hooyadiisi ay horey u dhimatay, islamarkaasna ay reebtay warqad. Warqadaasna waxay sharxaysaa in markii ay hooyadiisii qaadatay kaniinigii uu Shiyin u diray, codkeed uu soo laabtay, taasoo keentay in shaqaalayaasha ay bilaabeen inay ka hadlayaan arrintaasi. Si aysan arrintaasi ugu dhicin baaritaan, Shiyin hooyadiisii waxay nafteedii ku dishay iyada oo liqday dhuxul kulul. Qoraalka ugu dambeeyey ee hooyadiisa wuxuu ahaa duxadii ay u rajeysay Shiyin oo ahayd inuu noqdo mid ammaan ah, islamarkaasna uu noqdo sixir yaqaan awood leh oo difaaca qoyskiisa. Shiyin nafsad ahaan wuu burburay, murugadiisii weyn waxay xitaa saameysay cirka iyo dhulka. Kadibna wuxuu dhisay xabaal aanan magac lahayn oo uu sameeyey hooyadiisa, wuxuuna isku eedeeyey geerideeda. Wadaadka ayaa isku dayay inuu joojiyo, wuxuuna leeyahay inuusan is eedeynin, balse waa inuu u aargudaa dhimashada hooyadiisa. Markuu wadaadka u arkay in Shiyin uu lumiyey niyadiisa dagaal, wuxuu ka codsaday inuu ka qayb galo kulan looga hadlayo dhimashada boqoradda. Boqorka Azuri wuxuu aaminsan yahay in keliya dad wanaagsan la xuso, wuxuuna sheegay in boqoradii hore aysan u qalmin in la maamuuso. Boqoradii kalena way ku raaceen. Saa darteed wadaadku waxa uu liiska ka saaray magaca boqoradii hore ee Shiyin hooyadiisii ahayd. Markii uu arkay hooyadiisii oo xitaa dhimashadeedii lagu xadgudbay, Shiyin wuxuu dareemayaa caro iyo ciil badan, wuxuuna ku dhacay xaalad musiibo ah oo nafsi ah. Jomin ayaa isku dayay inuu dejiyo, balse Shiyin isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu ku dhuftay awood sixir badan. Dhanka kale, maadaama Zu ay hilmaantay inay si qarsoodi ah u gashay dooxada boqoradda, waxay dib ugu laabatay halkaasi. Jomin ayaa arkaya, wuxuuna aaminsan yahay in iyada ay badbaadin karto Shiyin oo hadda ku dhacay xaalad waali ah oo naftiisu dhaawacayo. Markii ay gaaraan, waxay arkayaan Shiyin oo isdilaya, wuxuuna Jomin isku dayay inuu joojiyo, balse Shiyin wuxuu moodaya inuu yahay boqorka, saa darteedna wuu weeraray. Zu ayaa soo dhex gashay si ay u joojiso dagaalka, laakiin iyada ayaa dhaawac ka soo gaaray. Markaas ayuu Shiyin miyirkiisii uu soo laabtay, wuxuuna si degdeg ah u qaaday Zu dhinaca webiga si uu daweeyo. Zu iyada oo u malaynaysa inay dhimanayso, waxay ka codsatay in haddii ay soo toosto loo fuliyo hal rabitaan, waxayna ahayd inay rabto inay joogto webiga. Shiyin wuxuu ku wareejiyey xoogiisa ruuxiga ah, taasoo badbaadisay nolosheeda. Markii dusha Jomin ay ku duulayaan, Zu oo faraxsan ayaa dhaqdhaqaaq badan samaynaysa, taasoo keentay inay hoos u dhacdo. Shiyin ayaa qabtay oo badbaadiyey. Labadoodana waxa ay ku degeen meel u dhow xawaasha Jiyin hooyadiisa. Halkaas ayaana Zu ay ku garatay in sababta Shiyin uu u galay xaalad waali ah ay tahay geerida hooyadiisa. Si ay u dejiso, Zu waxay u sheegtay qisadeedii, waxayna tidhi: "Anigu waxaan ahay gabadh keliya ee u dhalay boqorka, balse hooyadee labaad ma dhalin wax caruur ah, saas darteedna way nacbay, balse waxay dhib badan u geysan jirtay hooyadee. Hooyadeyna way dulqaadan jirtay iga ilaaliso xanuunkeeda. Saa darteedna waxaan aaminsanahay in waalidku mar walba ay doonayaan in caruurtoodu ay nabad ku noolaadaan." Sheekadaasi Shiyin way taabatay, wuxuuna dareemayaa nafis iyo xasilooni. Markaas Jomin ayaa weydiiyey taariikhda dhalashada Zu, iyaduna waxa ay qiratay in la bedelay dhalashadeeda si ay ula jaanqaado darajooyinka boqortooyada. Markii ay sheegtay taariikhda dhabta ah, waxay xaqiijinayaan inay tahay gabadhii nasiibka ku xumayd ee la saadaaliyey. Jomin si qarsoodi ayuu ku leeyahay waa in la dilo si loo badbaadiyo Shiyin, balse Shiyin wuu diiday isagoo leh: "Way ii badbaadisay markii aan waalnaa." Jomin wuxuu soo jeediyey in ugu yaraan la tirtiro xusuusteeda, maxaa yeelay haddii wadaadku uu ogaado ma cafin doono. Laakiin Shiyin ma awoodo inuu sidaas sameeyo maadaama uusan weli fulin fursad ay rabitaankeedii ka codsatay. Zuna waxay ku dhaaranaysaa inay qarsoodi ka dhigi doonto kulankooda. Markii dambe Jomin wuxuu xasuustay in Zu ay ammaantay quruxdiisa, wuxuuna aaminsan yahay in rabitaankeedii uu yahay inay hesho baalal ka mid ah baalashiisa. Saa darteedna waxa uu siiyey baalal qaali ah. Maalintii xigtay, si ay Shuwayin u badbaadiso oo aana laga saarin tartanka, Zu waxa ay siisay baalashaasi si ay ugu qurxiso dharkeeda. Wakhtigaasna wadaadka ayaa waxa uu booqday Shiyin, wuxuuna dareemayaa inuusan ahayn sidii hore, taasoo ku dhalinaysa shaki ah inuu xiriir la sameeyey qof banaanka ka yimid. Wadaadka waxa uu doonaya in Shiyin uu aarguto, balse Shiyin wuxuu sheegay inuusan rabin inuu jebiyo rabitaanka hooyadiisii ee geerida ka hor. Markuu wadaadka arkay go'aankiisa adag, si kumeel gaara ayuu tanaasulay si uusan Cadaadis u saarin, wuxuuna ka codsaday inuu si qarsoodi ah uga qayb galo xafladda xidigaha. Xafladani waxa ay siin doontaa Shiyin fursad uu ku arko walaalkiisa yar oo aad uu jeclaa. Dhanka kale, Shuweyn waxay aaday dhinaca webiga, halkaasoo si lama filaan ay ku aragtay nin dhalinyaro ah oo naftiisa la hadlaya, waxayna si xishood leh ay u bilaabeen sheeko. Ugu dambeyntiin waxay ogaadeen inay wax badan wadaagaan. Labadoodu waa dad xishood badan, waxayna rabaan inay isdhiirigeliyaan si ay geesinimo u yeeshaan. Maalintii xigtay, Shuuliya waxay samaynaysaa bandhig cajiib ah, waxaana la go'aansaday in lagu dhawaaqo guusha. Balse waqtigii u dambeysay, Shuweyn ayaa soo gashay iyada oo xiran dharkeedii cusub. Haweeneydiina waxa ay yidhaahdeen labadoodu waa ciyaartooy wanaagsan, sidaa darteed waxaa go'aamin doona Amiir Shiyu oo ah walaalka la dhashay Shiyin. Markii Amiir Shiyu uu yimaaday xafladda, Shuweyn waxay garanaysaa inuu yahay ninkii ay webiga ku kulmeen. Markii la weydiiyey inuu doorto qofka mudan booska, wuxuu sheegay in xeerka qabiilka cad ay dhigayaan in booskaasi ay leedahay gabar sharci ahaan dhalatay, saa darteedna wuxuu u magacaabay Shuweyn inay tahay guulaystaha. Laakiin dhab ahaantii wadaadka sababta uu Shiyin ugu xasuumay waxay ahayd si uu u arko wax kasta oo uu lahaa haddana uu leeyahay Amiir Shi. Intii uu khudbadda jeedinayay, Amiir Shiyu wuu isku dhex yaacay, wuxuuna ilaaway ereyadiisa. Laakiin markii uu eegay, wuxuu arkay Shuweyn oo si aamusan u dhiirigelinaysa. Wuu isdejiyey oo si fiican ayuu u dhameeyey khudbadiisa. Intii lagu guda jiray qaybta qoobka ciyaarka, Jomin aad buu u yaabay markii uu ogaaday in Zuu ay siisay Shuweyn baalashii qaaliga ahaa ee uu horay u siiyey si ay dhar ugu samaysato. Wadaadka isna waxa uu u malaynayaa in Shuweyn ay tahay qofkii caawiyey Shiyin si uga baxo waalida. Markaas Shiyin wuxuu isku bedelay uwax, wuxuuna si qarsoodi ah ugu diray Zuu fariin ah inay jebiso mid ka mid ah baalasha Jomin, taasoo ku tulan dharka. Zuu si xirfad leh ayuu jebisay. Markuu qoobka ciyaarka uu dhammaaday, Amiir Shiyu si cad ayuu u ammaanay Shuweeliya, isagoo gebi ahaanba iska indhatiray Shuweyin. Kadib wadaadka ayaa si gaar ah ula kulmay Shuweyin, wuxuuna weydiinayaa dharkeedii meesha uu ka yimid. Shuweyin waxay u sheegtay inay horay hooyadeedii u dhimatay, iyadoo u ballanqaaday inaysan sheegi doonin runta maadaama ay u ballanqaaday Zuu. Wadaadkana waxa uu arkayaa baalashii jabay, wuxuuna xasuustay dhacdadii hore ee Jomin, saa darteedna uu iska indhatiray shakigii uu qabay. Zuu si qarsoodi ay u aaday dooxada buuraha, balse Jomin ayaa markaasi ka hor istaagay si aysan ula kulmin Shiyin. Ugu dambeyntii Shiyin ayaa yimid, wuxuuna weydiinayaa rabitaankeeda. Zuun waxay ku jawaabtay inay rabto inay noqoto ardaydiisa. Markii uu weydiiyey sababta, waxay ku tiri inay rabto inay barato sixirka, taasoo dib u soo celin kara dadka ay horey u weyday. Shiyin wuxuu u sheegay inuusan jirin sixirka noocaas ah, wuxuuna ku yidhi tag, hana soo noqon mar dambe. Maalintii xigtay, Shuweyn aad bay u niyad jabtay sababtoo Amiir Shiyin oo iska indhatiray. Markii mar kale ay ku noqotay webiga, waxay la kulantay Amiir Shiyin oo isqarinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu ka xun yahay, islamarkaasna waxa uu siinayaa shimbir alwaaxa oo gacantiisa uu ku sameeyey. Wuxuuna u sharxayaa inuu iska indhatiray sababtoo ah hooyadiisii iyo adeerkiisii aysan rabin inuu guursado, wuxuuna ka baqayaa waxa ay ku samayn doonaan haddii ay ogaadaan xiriirkooda. Qaybtani waxay ku dhammaanaysaa iyadoo kaamiradu ay muujinayso Julia oo si qarsoodi ah u taagan meel, waxayna si aamusan u dhagaysanaysaa hadalkooda. Halkaasaynu ku dhammaatay season 1, waxaynu balana season 2. Haddii ay tahay markii kuris aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad dareen la joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.